Iyadoo laga duulayo awoodda ay golaha guurtida Somaliland ay xaq u leeyihiin haddii ay dibudhac ku yimaadaan doorashooyinka Somaliland, ayaa toddobaadadii ugu dambeeyey golaha guurtida Somaliland waxay guddi gaara u saareen ka soo talabixinta wakhtiga ugu wanaagsan ee doorashooyin la gaadhsiin karo Somaliland, iyadoo guddidaasina ay golaha guurtida Somaliland ay ku soo warceliyeen. Fadhiga golaha guurtida Somaliland oo guddoominaya guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ay ku wehelinayeen shirguddoonka golaha guurtida Somaliland, ayaa fadhigan waxaa ka soo xaadiray 77 xildhibaan oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland. Ugu horeyna waxaa ka hadlay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo golaha ku ammaanay go'aanka ay qaateen, isagoo ka hadlayana waxauu yidhi:
Ummadda reer Somaliland inaan u sheego golaha guurtidu wixii go'aan iyo talooyina ee gaadhay inaan u sheegno oo idin maqashiino ayaanu jecelnahay. Waxaan u yeedhayaa Siciid Jaamac, guddoomiye ku-xigeenka koowaad.
Intaasi kadibna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland Mudane Siciid Jaamac Cali ayaa golaha u akhriyey sababaha keenay in muddo kordhin loogu sameeyo xukuumadda talada haysa, isagoo ka hadlayna waxa uu yidhi:
Guddiga markii ay qiimaysay, waxay samaysay guddigu qiimeyn badan bay samaysay. Waxay samaysay duruufaha dalka ku wareegsan ee ku gayaaban ayay qiimaysay. Waxay qiimaysay qabyooyinka sharci ee ilaa iyo hadda aan diyaarka ahayn, looga baahan yahay in la diyaariyo, la'aanteedna aanu ku qabsoomi karaynin doorashadu. Iyadoo qoraalka laydin akhri doono, waxa weeyaan sababaha aanu cuskanay iyo qiimaynta mugtada aanu cuskanay waxay ku salaysan tahay xaaladda dhabta ah ee dalka ka jirta. Sidaas darteed ayaa guddigu ay ku soo jeedisay go'aankeeda, goluhuna wada qaatay.
Ugu dambeyntiina xogayaha guud ee golaha guurtida Somaliland Mudane Cabdilaahi Siciid Dheere ayaa ku dhawaaqay sanad iyo 10-ka bilood ee xukuumadda golaha guurtida Somaliland ay ugu dareen, isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Markii uu qiimeeyey xaalaadka iyo duruufaha ka jira gobollada iyo degmooyinka bariga guud ahaanba dalka, markii uu laga maarmaan u arkay in ay ka suurto galaan diiwaangelinta muwaadinka iyo codbixiyayaashuba dhammaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland, si ay u sugnaato israacsanaanta dhul ahaaneed iyo dad ahaaneedba ee dastuurku waajibiyey. Markii uu yaqiinsaday in go'aankii ay ku cayimeen komishanku wakhtigii doorashada uu ahaa mid baalmarsan, waafaqsanayn dastuurka iyo shuruucda dalka, iyagoo sameeyey muddo kororsiimo aanay awood sharciyeedu lahayn. Markii ay arkeen in xeerkii hore ee doorashada ee golaha wakiiladu uu ku dhaqankiisu ku ekaa doorashadii hore oo keliya, ilaa haddana aanu jirin xeer u diyaara doorashada golaha wakiilada, kaasoo u baahan wakhti, wadahadal, isqancin iyo isu tanaasulba. Dhinaca saami qaybsiga oo hore maran uga taagnaa ilaa haddana uu ka taagan yahay. Markii uu qiimeeyey xaalaadka cimilada ee degmooyinka xeebaha dalka iyo wakhtiga ku habboon inay doorashadu ku qabsoonto, markii uu si mugle u qiimeeyey xaalaadka dhaqandhaqaale, bulsho iyo nabadgelyada guud ahaanba, gaar ahaanna saamaynta dhaqaale ee colaadda ka oogan Gacanka Cadmeed ay ku yeelatay ganacsigii Somaliland, iyadoo laga taxadirayo dib u dhac dambe oo ku yimaada, iyadoo laga taxadirayo dib u dhac dambe oo ku yimaada doorashooyinka iyo muddo kordhin soo noqnoqota iyo dhammaystir la'aan qabyooyinka taagan. Markuu arkay qodobka 42aad ee dastuurka, markuu arkay qodobka 83aad faqradiisa saddexaad iyo shanaad ee dastuurka, isagoo ka duulaya tixgeliyeyna kuna go'aan qaatay dhammaanba asbaabaha kor ku sheegan kuna cad, wuxuu soo saaray go'aamadan. Kow, waxaa la laalay muddada doorasho ee ku cayiman warqadda lambarkeedu yahay warqaddii komishanka ee 20kii bishii afraad Kana soo baxda xafiiska Komishanka Doorashooyinka Qaranka, maadaama aanay waafaqsanayn xeerka doorashada lambar 20/2001 qodobkiisa sideedaad oo u dhigan nuxur ahaan inaanay komishanku cayimi karin muddo maalin doorasho oo ka baxsan dhammaadka muddo xileedka madaxweynaha, ku-xigeenka iyo golaha wakiiladaba. Sidoo kalena aanay waafaqsanayn qodobada 42aad iyo 83aad ee dastuurka. Laba, waxaa muddaxileedkii madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha oo ku eg 27-ka bisha toddobaad 2015 lagu sameeyey kororsiimo ka bilaabmaysa 28-ka bisha toddobaad 2015 ilaa 27-ka bisha afraad 2017. Golaha wakiilada oo dhammaadka muddaxileedkooda ku egyahay isla wakhtigaasi waxaa lagu sameeyey muddo kororsiimo ka bilaabmaysa 28-ka bisha toddobaad 2015 ilaa 27-ka bisha afraad 2017. Muddaxileedka golaha guurtidu wuxuu noqonayaa hal sano kadib, one year after dhammaadka muddaxileedka golaha wakiilada, waxaanay noqonaysaa 27-ka bisha afraad 2018. Sida waafaqsan ama ku cadba go'aanka lambarkiisu yahay ahaa 19 2003dii, oo u dhigan in muddada xilka golaha guurtidu mar kastaba hal sano ka dambeeyo taariikhda dhammaadka muddada xilka golaha wakiilada. Doorashada madaxtooyada iyo golaha wakiiladu waxay qabsoomayaan isla hal waqti ahna bil ka hor dhammaadka muddaxileedka loo kordhiyey, oo waafaqsan qodobka 42aad iyo 83aad ee dastuurka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaybta labaad ee go'aamada waxaa ka mid ah waajibaadka la kala qabanayo, la wada qabanayo iyo howlaha la dhammaystirayo muddadaasi. Iyadoo xukuumaddu horumowd ka ah, waa in si deg deg ah qorshe dhammaystiran oo iskaabaya, comprehensive and special program, oo qaran lagu wajahaa gobollada iyo degmooyinka bariga, oo laga taabageliyaa maamul adag iyo amni si looga suurtogeliyo diiwaangelin muwaadin, codbixiye iyo doorashada. Sidoo kale loo sameeyaa barnaamij howleed u gaara oo laga wada qaybgeliyo golayaal ahaan, laga wada qaybgelayo golayaal ahaan, xisbiyo qaran, komishan doorasho, waxgaradka bulshada qaybahooda kala duwan iyo shacbiba. Qabyooyinka dhinaca xeerarka golayaasha wakiilada iyo guurtidaba, iyadoo xukuumaddu ku hogaaminaysa, waa in si wada jir ah oo xilkasnima ku jirto loo dhammaystiraa, qorshe deg deg ahna laga yeeshaa. Waajibaad gudasho la'aan ayay noqonaysaa haddii aan loo qalab qaadan dhammaystirka qabiyooyinka dhinaca shuruucda. Golaha guurtida waxaa waajib ku ah, isagoo gacan siinaya xukuumadda, inuu ka qayb qaato iskuna diyaariyo adkaynta nabadgelyada iyo adkaynta nabadgelyada bulshada qaybaheeda kala duwan, adkaynta nabadgelyada iyo wacyigelinta bulshada qaybaheeda kala duwan. Golaha wakiilada waxaa waajib ku ah inuu meel mariyo, qaybna ka qaato hindisa sharciyeedyada qaranku u baahan yahay, si firfircoon oo xilkasnima ku jirtana u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah. Shan, komishanka doorashooyinka qaranka waxaa waajib ku ah inay ku talagalaan sidii degmo kasta iyo gobol kasta looga hirgelin lahaa diiwaangelin muwaadin, codbixin iyo doorashaba. Lix, komishanka doorashooyinka qaranka waa inay ku tallaabsadaan barnaamij wax ku ool ah oo horseedaya doorashooyin xor ah iyo xalaala, qof kastana ku dhiiban karo hal cod oo keliya, isla mar ahaantaana siinaya muwaadiniinta isdiiwaan gelinaya wakhti ku filan. Komishanka waxaa waajib ku ah ku dhaqanka shuruucda iyo dastuurka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiyada qaranka waxaa waajib ku ah inay la yimaadaan barnaamij siyaasadeed oo bulshada ka gudbinaya caqabadaha kala duwan ee haysta ee ragaadiyey horumarkooda, kana waantoobaan wixii bulshada iska hor keenaya ee dibudhac ku keenaya. Ugu dambayntii, golahu wuxuu baaq u soo jeedinayaa ummadda reer Somaliland guda iyo dibadba, wuxuuna ka codsanayaa Kuna adkaynayaa in taabagelinta iyo meelmarinta himilooyinka qaranka meel looga soo wada jeesta, yar iyo weynba. Dhinaca kale, beesha caalamka waxaan u sheegaynaa in qarankani iyo ummaddiisuba u baahan tahay taageeradooda, balse taageeradoodu aanay noqon mid ka soo horjeeda maslaxadda, danta, rabitaanka, doonista shacbiga iyo jiritaanka madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Go'aamadani waxaa lagu ansixiyey oo oggolaaday 72 mudane, iyadoo tirada kooramku ahayd 77 mudane. Waxaa diiday 4 mudane, cid ka aamustay ma jirto, guddoomiyuhuna mau odayn. Kooramka fadhigiisuna waa 7 7. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.